Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal idilhantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya istuudihiisa magaalada Nairobi. Warku inta hawada ku jiro anigoo ah Maxamed Sheekh Cabdi ay idinla socodsii doono. Qodobada aad caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleyda oo howlgallo ka wada gobolka Mudug. Xoghayaha jandarka ee ururka Somali Journalist Syndicate SJS Anfac Aadan Cabdi oo dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay ilaaliso xuquuqda ummadda Soomaaliyeed iyo inay shacabka iyo warbaahintaba codkooda si xor ah u dhiibtaan. Hooyo Jamiila Cali oo ku nool kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed cabasho iyo codsiga usoo dirsatay. Iyo Xuutiyiinta oo weeraray markab kusii jeeday Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleyda oo howlgallo ka wada gobolka Mudug. Warbixintaani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ciidamadii ugu badnaa geysay deegaana ku yaal koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay ka bilaabanayaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, iyaga oo gaaray aagga deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug, in dhowaalana ay ku dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada deegaanka, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug. Ciidamadan oo ahaa kuwa aada u badan islamarkaana ka koobnaa dhowr cutub ayaa waxa ay gaareen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaxigeenka guutada 17aad ee gumaantoska Gorgor, Gaashaanle Cumar Deeq, iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale gaaray deegaanada ku yaal koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan Shabeellow, deegaanada dhaca ee Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka ay isku horfadhiyeen bilooyinkii u dambeeyey. Dhowaan waxaa lagu wadaa in deegaanada ku yaal koonfurta gobolka Mudug ay iyaguna ka bilowdaan howlgallo ka dhanaa waxaa loogu yeero argagixisada, si looga saaro deegaanada ay weli gacanta ku hayaan xubnaha Al-Shabaab ah ee halkaasi ku sugan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa Macaawisley ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo hadda uu ka socdo gulufka dagaal ee ugu xooggan ee Al-Shabaab ay wajahayaan. Koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaano dhaca Bacadweyne iyo sidoo kale Camaara ilaa iyo Shabeelow, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo qeybaha kale ee Macaawisleydu ka kooban tahay. Waxaa la rajeynayaa in wejiga koowaad lagu soo afmeero dagaalkan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada u dhexeeya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guud ahaanba labadaasi maamul, iyada oo wejiga labaad sidoo kale la rajeynayo inuu ka bilowdo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Al-Shabaab hadda ay kaga sugan yihiin deegaano dhowra.
Xoghayaha jandarka ee ururka Somali Journalist Syndicate SJS Anfac Aadan Cabdi ayaa sheegtay si loo helo dowlad awood leh, ilaalisana xuquuqda ummadda Soomaaliyeed, in ay dowladdu ogolaato shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba in ay codkooda iyo fikirkooda si xor ah ku cabiraan.
Hanada waxaa isleeyahay xalka waxa uu noqon karaa in dowladda Soomaaliya ay ogolaato in dadka, hadday ahaan lahay wariyaasha, shacabka, siyaasiyiinta, qof walba oo si xora u hadlo. Jiritaanka dowladnimadana ku dhisan. Waxaa xusid mudan dowladda Soomaaliya inay kamid tahay saxiixayaasha baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee maanta 75 jir shan jirsaday oo dabcan halkan aan u fadhino. Dowladda markay ogolaatay in shacabka si xor ah ay u hadlaan ee codkooda u dhiibtaan, ayay jiritaankeeda dabcan wuxuu noqonayaa xor. Dad badan oo laga tira badan yahaa jiro, dad badan oo barakacayaal ah jiro, caruur waxaa jiro xuquuqdooda aana helin marka laga soo tago wariyaasha. Marka xalka wuxuu ku jiraa, jiritaanka dowladnimana uu ku jiraa in dowladda Soomaaliya caburinta iyo ay ka dayso dadka ay si xor oo xalaalan ay u hadlaan. Ayadaa shalay banaanka taagneed dowladda oo dabcan banaan baxayeen, in wariyaashana dabcan loo ogolaado inay si xor u hadlaan.
Hooyo Jamiila Cali oo ku nool kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo bulshada Soomaaliyeed codsi usoo dirsatay, muujisayna dhibaato badan oo iyada ku hareereysan. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Walahi dhaqdhaqoogaas iskaga jira. Haddii wax waa wiilka wax waa ii keenaa, marna marna wax ma ii keenaa. Markii wax la waa oo dariska xoogaa waxaan ilmaha yarka wax ii soo siiyaan.
Ilmaha uge, hooyada ugeeya lilaa, ilmihiiba iga darnaa masiina ilmihii qofka baahan yahay, maamo baahaysan waa dareemi kartaa dhibka haysto. Ilmahooda hortooda wax ma ku cuni karto, caruurtaa iska siinaa. Alxamdulilah, waa iska moodmoodeyne. Marka hadda waxaa dhibaatada hadda ii haysta waxay tahay in oo aan shaqaysan karin oo ilmahaas waxbarasho ii haysan oo garab laygu siiyo meel alle meeshaa joogtin, dal iyo dibadda. Kheyr Allah nii siiyo muslimiinta oo wax caawiyaan inay caawiyaan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa nii salaamaa.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, Xuutiyiinta oo weeraray markab kusii jeeday Israa'iil. Kooxaha Xuutiyiinta ee awoodda ku leh dalka Yemen ayaa gantaalo ku dhuftay markab laga leeyahay dalka Holland oo marayay Badda Cas, sida ay ku warrameen warbaahinta dalkaasi. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee ku sugan aagga weerarku uu ka dhacay ayaa si deg deg ah ugu gurmaday markabka gantaalka lagu dhuftay. Ciidanka Maraykanka ayaa dhankoodana la sheegay inay qaadeen weerar kale oo ay kaga jawaabayaan weerarkan ay fuliyeen kooxaha Xuutiyiinta ee xoogga ku haysta dalka Yemen. Dowladda Holland oo laga leeyahay markabkan ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo dhankooda ka soo baxay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa horey ugu hanjabay in ay beegsan doonaan maraakiib laga leeyahay Israa'iil iyo kuwo kale oo kusii jeeda dalkaasi. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa marar badan u hanjabay maraakiibta kusii jeeda Israa'iil sabab la xiriirta weerarka lagu hayo dadka masaakiinta ah ee ku go'doonsan marinka Gaza ee reer Falastiin. Waa tahay daawadayaal, warkeena habeen intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.